Sidaa mar walba u faraxsanaada. Gabadhaas ilaasha taliya. Gabadhaas gabar qurux badan, gabar qiimo badan, gabar xishood badan, gabar ay ka muuqato xasilooni iyo degnaan waa, ma fahanti? Gabadhaasoo kale lama helo, ma fahmaysaa? Gabadhaas ilaasho, qalbiga ha ka dhaawicin, wax ayada dhibaya ha sameynin, luuqluuqya ha gelin, ma fahanti? Soo saas ma dumaasha? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi waxaa idin dhaho ma aqaan, wallaahi bilaah waxa aan idin dhaho ma aqaan. Aniga aad iyo aad, aad iyo aad aan idin taageersanahay. So marka waxaa rabaa inaan dadka u sheego, wiilka ciwaan uu leeyahay asagana oo TikTok uu leeyahay jiro, oo dadkana way soo dhaweeyeen oo way follow gareeyeen, muuqaaladiisana way u like gareeyeen. Sidoo kale wiilkan hadda ciwaanka aan kaga jirnana, insha Allah, waa walaalkiisa asaga saaxiibo yihiin ama walaalayihiin, sida u taqaanid, wax walba oo isku mid ah. Follow dhaha oo gacanta saara, follow hala dhafo. Niyo waxa idin dhaha lahaa, wallahi bilahi saaxiib, adiga oo kula kaftami lahaa, haddana waxaa isdhaha xoogaa ama qalad ku fahmaa.
Ma caadi waay, waxay rabto waa kuu furan yahay, waa iska dhihi kartaa. Waxay kaftanaa sheekee.
Marka su-aasha hadaaya aan su-aal kaaga sii dhex bixinaa. Markii ugu horreysa, marka maadaama baraha bulshada laba koley meesha aniga aragtay, barta koowaad aa iga aragtay intee waa?
Maya, caadadayna baraha bulshada kugu arkay macnaha.
Ha, yacni abkee ababka midkee yacni?
Anigoo hadda Macnaha ninkan Malaysia meelahaas uu joogay isagaa la dhahayaan maqlin, maalin wax kale maqlin.
Malaysia inaad joogo xataa waa ogtahay?
Maya, adiga muuqaalaha aad duubtiyaan ka arkay.
Maya, waxaa waaye waa runtaa, aniga Malaysia ku noolahay, sidoo kale youtuberna waa, tiktokerna waa ahay. Sax waaye midaas, waxaa maqashay run eh. Marka dee dad kala duwanaana daawanayo, game iska dheelinaa, waana lagu taageeraya, soo diyaar maaha?
Aad iyo aad.
Marka gameka intaana bilaabin ka hor, wiilka iyo gabadha dhankooda ha noqoto wax walba oo taageerada ah. Haddaa xataa ubax anigi soo dari lahayd, wiilka iyo gabadha dhankooda ka taageer, maadaama caawa ayaga ee dee meesha nala joogaan oo martinoo yihiin. Taaba saaxib, meesha kuu soo baxda taabo. Maxay dhahday? Maxay dhahday?
Wiilaa leedahay ni anaa hadlaya.
Wiilay dhahda miya?
Aad iyo aad, haa.
Okay, Ilaahay dumaasha kuu rumeeyo riyadaada, wiilna curad Allah kaaga dhigo. Xoogahaana hal dhinacaa nagula joogtaa, caadi noola joog, kaale saan usoo gal meesha.
Soo galay. Haye.
Maasha Allah. Marka labadiinaba wiila aa rabtiin inuu Ilaahay idinkaga dhigo ilmaha koowaad aa dhalaysiin. Gabar xataa qof dhaha ma idinku jireen?
May, aadi haddii Ilaahay siiyana dhib ma laha, laakiin adiga saasaa la jecel yahay hadda.
Okay. Waan gartay. Bal anigana wax waa idin weydiinaa, dadkana dee koley si idin daawanayeen way daaleen. Qoraalada intay kusoo qorayaan su-aalaha ah, wixii macquul galka ah oo nila weydiin karo waa nila weydiinaa. Dadka waxaa waaye way u qaadan lahayn caawa inaad labadiina live TikTok kaga jirtiin, u malin layihiin. So marka no, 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 su-aashaas inaa wiilkan weydiiyo meeshan waxay ka tahay mamnuuc. Wiilkan su-aashaas inaa weydiiyo meeshan waxay ka tahay mamnuuc, sababtoo ah caawa anigu meeshan ila jooga, marti ii yahay, agteedana dee wuxuu ku dareemayaa nabad. Marka ma raba aniga ninkaan su-aashaas ma weydiiya. No, marka sugyaa.
Isku soo dhawaada dheh lamaanaha. Maxaa may way isku dhow yihiinba wiilkii gabadha intaan ka badan, maxaa madaxa ma iskaga dul koraya?
Si kale
Maashidii ma qoslaysa xataa ka hor.
Caadi iska dhaaf.
Gabadha way xishoonaysaa, su-aalaha ka daa. May dee waa iska caadi, qofka wax waa weydiin kartaa, wax dhiba male. Yow, dadka waxay kusoo weydiiyeen adiga meeqa sanaa jirtaa?
Aniga?
Ah.
An 20 aa jira.
Yaa?
20 sanaa jira.
Taabo bal horta waxaan guduud 20.
Waa taab.
20 sano maa jirtaa?
Aad iyo aad. Ma eki miya?
Niyow, anigu waaba inaa ka yar tahay bale ahayd ba 18 sano, 17 sana bis dhahay.
Lama aha taas.
Okay, su-aashaas hadda aan ku weydiiyey gabadha ma weydiinaya, sababtoo ah gabdhaha waxaas lama weydiiyo su-aalahaas, laakiin haddii looga jawaabi karaa khayr waayo.
Caadi waa ku jawaabi kartaa, isku day.
Yaa?
Iweydii ku leedahay, iweydii.
Meeqa sanaa jirtaa? Su-aasha sida hadda yacni haddaa nooga jawaabi lahayd waa rabnaa waano.
Meeqa sana jirtaa?
Maxaa dhahday? 22. Okay. Okay. Sax waaye, gabadha waxay sheegtay sax waaye, been ma ahan. Waan ku jeedaa Cumeer big fan. Nin Cumeer loo mataqaanaa? Cumeer.
Ya.
Cumeer nin la dhaho mataqaanaa? Cumeer.
Haa, waa aqaanaa, mid baraha bulshadaan ka arkay, mid Malaysia joogo mo.
Haa, nin Malaysia joogo oo Cumeer lahay waaye. Intuu flower kusoo diray Cumeer, inta flowerka kusoo diraysa xagga ku dirta le. Qof walba oo inta imaado oo ani gift ii diri raba xagga ku diro. Dad badanoo waxaa jiro idiin diri lahaa libaaxyo, idiin diri lahaa diyaarado. Sababta ilaa hadda u diri lahaa waxaa waaye wejiyadiina quruxda badan ay iska daawanayaan, waa idinku faraxsan yihiin caawa inay idin arkaan. War sii daaya waxaa wiilka waxaan rabaa hadda inuu iga badiyo 30,000 ha iga badiyo, hal libaax lagu dhufto, 30,000 ha iga badiyo. Labadan daqiiqo oo dhiman hal libaaxa u baahanaa. Labadan daqiiqo oo dhiman libaaxa u baahanahay, ha lagu dhufto. Dadaa hadda lifeka dib kaga soo biiray wiilka, su-aalaha hadda iisoo qoraysiin mar hore ka wada jawaabay. Xiriirkiina jacaylka meeqa sano wada socdaa? Marka ugu celi walaalka, dadaa hadda gadaal ka soo biiray.
Caadi 2 sano meelahaas socona.
Ya?
2 sano dhawaad, 2 sano waaye, hal sano iyo bar meelahaas.
Wallahi maasha Allah, wallahi 2 sano iyo maaragtay natiijo fiican. Maasha Allah, 2 sano iyo natiijo fiican waa wax lagu farxo waa. Anigana niyo xabadna ma hayo tale.
Waa furan yihiin, waa weydiin kartaa.
Ah, qadkaa kaa xun miya?
Maya, hadda waa ii roon yahay.
Gabaraa waxay idiin soo qortay: "Igu salaam labadan, waa isla jeclahay." Alla wax idin jecel badan ahaye.
Waa salaaman tahay lagu dhahay.
Abaya, waa salaamantaa lagu dhahay qoraxee.
Dadkana daawanaya dhan saas waaye, waa laidin salaamay, soo dhawaada waay.